Wiil waxaa socota hooshii isku diyaarinta safarkeyga Sacuudiya. Waa markii u horeysay ee aan tagayo. Wadamo badan ayaa ii qorshaysnaa oo Team 27 ay joogaan in aan tago, oo ay ka mid tahay Turki, ay ka mid tahay Masar iyo welibana meesha haddaan u socdo Sacuudiya. Waxaan sugi la'ahay in aan arko hooyadeeda oo igu dambeysay 23 sano aan arkin ayaa isugaysa. Aabaheygu asagana 20 sano aan is arkin ayaa isugaya. Abbaayo Fardoos Xaajiyo oo 30 sano aan is arkin. Oh my God, waa qofta ugu badan ee aan is arkin, micnaha anoo yar ay baxdo, aad u yar, oo aan muuqeeda xitaa weligay aan arkin, laakiin telefon iyo video call aan iskala hadalnay. Sidoo kale Jiij Xaajiyo oo ka mid ah idane dadka 25 sano ka badan aanan is arkin. Waxaa ka mid ah Leyla Xaajiyo oo iyadana, oh my God, oh waa iloobe. Leyla waxay ugu dambeysay 10 sano ka hor mar ay Maleeshiya ay u imaaday. Waxaa kaloo ku xigta Najm Xaajiyo iyadana oo sidoo kale 20 sano aan ismooganahay. Abay abay, xiisaha iyo xamaasadda waa iska dareemi kartiin. Walaalo badan oo 20 sano maazaad aan yacni kala maqanahay.
Asad Xaajiyow ugu dambeyn wuxuu macsalaameeyey reer Nairobi. Reer Nairobise hal cilad oo haddeertaan Asad Xaajiyow ay ka sheeganayeen oo nuxnux hoose ah ayaan doonayaa halkan in fariintan haddii Asad Xaajiyow la gaarsiin karo in la gaarsiiyo. Gabdhihii iyo wiilashii reer Nairobi, weliba wiilal hadda inta badan si fiican ulamuu shaqeynayn, wax wada shaqeynaya kamaysa dhexinin, laakiin gabdhihii marna waxa weye uu dhahaya dabaasha, marna uu buumooyinka intuu usoo xiro uu dhahayay carya, yacni waxa weye ka dheereyn kara heblaaye orod ka dheereyn karo, marna uu dhahayay derbiyada waxa weye waxaa lagu dhadhajiyo, marna uu lahaa waxaa weeye isqaqooya, marna uu lahaa yani waxa madax wax ku dhadhajista. Gabdhihii baa maanta baroortoodii oohintoodii la kala celin laayahay. Tu walba waxay taagan tahay Asad Xaajiyow Maleeshiya markuu joogay waxaa jiri jirtay qaaciduu isticmaali jirtay, qaaciduu isticmaali jiray oo ahayd Asad Xaajiyow markii uu tiim u aas-aasto, tiimkaas wuxuu u reebi jiray dhaxal buu u reebi jiray. Haddaba Asad Xaajiyow dhaxalkuu reebi jiray waa maxay? Dhaxal ma aha in lacagihiisa uu yacni qayb u reebi jiray ma aha, mise lacagihiisa o dhan inuu wada siin jiray hantidiisa ma aha, in yacni waxaa weye Asad Xaajiyow dharkiisii wax u reebi jira maaha. Asad Xaajiyow wuxuu u reebi jiray dhaxal ah inuu dadkan uu yacni waxaa weeye baraa qaabka YouTube-ka looga shaqaystaa, uu fahamsiiyaa faham gooni ah oo weliba si qoto dheer ah inuu intuu siiyaa, kadibna uu YouTube u furaa. YouTube markuu u furo kadibna yani waxaa weye shakhsiyaadka iyaga uu yacni yidhaahdaa meeshan ila dhaqaaleed baa kaa soo gelayo, waa dukaankaaga oo kale. Dukaan haddaa maanta furut maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad subax walba taagnaato, yani waqtigiisa aa imaato, waqtigiisa aa xirto kale, inaa haddana yani maalin walba saa ugu soo celceliso hadduu cimri caafimaad Ilahi subxana watacaala ku siiyaa. Asad Xaajiyow taasaa lagu garan jiray. Tii maalmahan dambe muusan sameynin. Muqdishuu tagay Asad Xaajiyow, muddo 6 bilood 7 bilood ku dhawaad buu joogay. Tii Maleeshiya uu ka sameynayay ee dhaxalka uu reebayay muusan reebin. Nairobi buu yimid, tii muusan reebin. Reer Nairobi marka reer Muqdisho way aamuseen, waxay dhahan annaga ma aamuseeno. Asad Xaajiyow intuu noo yimid wuu nagu shaqaystay, wuxuu doona nagu samaystay, derbiyada waxaa weeye mar walbo gidaarada waxaa weye nagu yani waxaa weeye masaxa uu nagu masaxday, uu waxaa weeye mararka qaar intuu na kaxaysto hooyooyinkana aabbe intuu naga dheereeyey magaalada boodkeedana dejiyey, waxaa weeye marna waxaa weeye biyaha nagu dhex tuuray suu doonana yeelay. Marmarka qaar waxaa weye hal cabaayad iyo katiinkoo yar iyo telefoon yaroo waxaa weeye shirkada inta laga soo qaado xitaa isaga uu soo gadin uu yidhaahdo kaalay, waxaa weeye telefoon baa qof maanta yani qof ku guuleystaa la siinaya barnaamijka, inuuna yidhaahdo ma ahane in intuu ila dhaqaaleed noo sameeyo uuna yidhahdo war halkan ka yani shaqaysta oo ka same yani dhaqaale ka samaysta, noogamuu tegin bay yidhahdeen. Annaga mana ka aamusayna taa ayada ah. Way diideen, macnaha waxay dhaheen maya, ma ka aamusayna taa ayada ah. Asad Xaajiyow horta safarkan hadeertan uu gelayo, yani kii Nairobi uga soo tegay oo kale lagu soo macsalaameeyey, qaabkii loo soo macsalaamay ee gabdhihii waa la yaabadeenen waa la yaabaneedeen baa u malayaa. Reer Muqdisho markuu gabdhihii waxaa weye xitaa uu ka ahaan waayo, wuu soo kaxaystay, Nairobi buu keenay. Nairobi bil ka hor buu gabdhihii celiyaad waa fi waa yani waa xasuustaan baan u malayaa. Gabdhihii bil ka hor buu celiyey. Gabdhihii markuu celinayey xitaa qaabkuu celiyey xitaa waa yani waa la socotay baan u malaya. Xaflad buu u sameeyey gabdhihii, waxaa weye wuu u kala kiciyey, wax walbo dhaqaalo ku bixi karo uu ku bixiyey. Wuxuu isku dayey gabdhaha iyaga ah in xitaa waxaa weeye yani isaga Yani convince garay, uu qanciyo. Laakiin ugu dambeyn gabdhihii oo ilmeynayaan oo ooynayaan oo mid walba midda kale kasii daran oo waxaa weye iska ooynayso ayaa dib loo celiyey. Gabdhihii markii la celiyey, qaabkii kuwa iyaga ay mareen ayaa kuwa reer Nairobi hadeertan uu ka tegayne qaabkii oo kale kuwana mareen. Xaflad baa loo qabanayaa, waxaa weye way ooynayaan, waxay leeyihin: "Asadow, Asadow, maxaa nooga tegaysaa? Asadow, maxay tahay?" Laakiin wax hadeertaan soo baxayaa waxay tahay Asad Xaajiyow in lagu haysto, la yidhahdo: "Asadow, kaalay." Horta laba qodobba sidaadaba inaad iska bedesho way ku wanaagsan tahay. Dhaqankaagii hore horta, yacni sababta aad u bedesho horta kow inaad sheegtaa. Horta laba qodobba inaad isdul istaajiso oo weliba aad yani wax ka sheegtaa adiga yani waxaa weye ku wanaagsan tahay. Horta qodobka koowaad oo ah Asad Xaajiyow waay muxuu iskaaga dhaafay YouTube-ka dhalinyarada u furi jiray? Waxaa u malayaa waxaa ugu dambeysay YouTube uu u furo gabar lagu magacaabo Naley. Gabadhaas alla nasiib darana, gabadhaa nasiib darana, gabadhaa waa gabadha ugu nasiib xumeyd abid. Qof yani bini aadana intaa arko qofka ugu nasiib xumaa ahayd gabadhaas. Labaa la kala dooradsiiyey nasiib xumada ku dhacdaan gabadhaa idinka sheekeynayay. Gabadhaas Naley waxaa la kala dooradsiiyo la yidhi: "Ma YouTube baa rabtaa?" Gabadhaas suuqa xoolaha weliba inay degantaan filaya, haddii waxaa weye reer Muqdisho ayaga iisoo sheegi doono. Waa gabadhii Muqdisho. Waxaa weye markuu tagayay Asad liigay ku qayli dhaameys. Markii loo geeyey kadibna uu Asad yidhi: "Labaan kala dooradsiiyey gabadhaas." Aan idhi: "Ma ila dhaqaaleed baan kuu sameeyaa?" Oo uu yidhi xitaa: "Wallahi inaan u sameeyaan rabay oo ila dhaqaaleed ay ka ganacsato, ganacsi inaan u sameeyaan rabuu yidhi. Maalgelintaas iyo waxaad kala doorataa," uu yidhi, "inaan YouTube kuu furaa." Maxay dooratay? "YouTube ii fur." War YouTube madax xanuunkiisa annagaa waxaa weye leerarka nagu daaran iyo waxan iyo annagaa xitaa waxaa madax xanuunkiisa yani waxaa weye ku wareersan. Ani gabadha maalinkaas waa la yaabanaa, tacajab bay leeyahay. War YouTube ii fur, war YouTube iyo iska dhaafi. Xitaa maanta aniga haddii la dhihi lahaa WhatsApp xitaa iska tuur, billaahi calaykum anigaan ku farxi lahaa, because yacni balaayo baa kaaga soo kordhaysa mo wax faa'iido kaaga soo kordhaysa ma jiro. Waxay tiri: "YouTube ha lii furo." Haye, YouTube-kii loo furo xaguu ku dambeeyey marka? Asad Xaajiyo maalintaasa ugu dambeysay YouTube inuu qof u furaa. Wuxuu u furi lahay caqabadaha jiro waxaa ka mid ah YouTube qof intuu u furo inuusan ka shaqaysanin. Midda kale, ma ogtihiin qofka anigo kale hadda maanta qof intuu u yimaado in YouTube markuu ii furidho inuu ka shaqaysan waayo, in aad iyo aad aan u nacaa qofkaas, xitaa aragtiisa xitaa nacaa, iska dhaaf xitaa YouTube-kiise inaa xitaa muuqaaladiis u share garaya, iska dhaafe, xitaa aragtidiisa nacaa. Sababto waa maxay? Qofka ani waxaan jeclahay joogteynta leh, commitment wax lahay. Soo fadhiiso, shaqayso. Waxaad tidhahdaa: "Aniga shaqaa iga go-an, waxan waa dukaan oo kale." Ani maanta hadaa inaad ka waran YouTube-kii aan reere ka biileyna, wax ka biileyna, hadaa inaad ka waran YouTube kama shaqaysanayo, maxaa yani ii saamaxayo? Asad Xaaji ugu dambeyn calaa kulli xaal wuxuu macsalaamay reer Nairobi, isagoo weliba ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u tago hooyaday, aabbahay iyo walaaladay." Wuxuu sheegayaa dadka qaar waxay ku haysteen, yani waxaa way lahayn haddeertan: "Asadow, 30 sano see walaasha uga maqneed? Dhowr iyo 20 sano see hooyada uga maqneed? War hooyada oo Sacuudiga joogto inaad sanad walba u tagtaa lagaa rabay, see wax u jiraan? Asadow, maxaa kaa qaldan?" Kuwa qaar usoo qoraa ogaa. Waryaa, horta aaladan lagu jiro ee YouTube-ka loo yaqaano yaa wax yar waxaa weeye idinka siinaya, muxuu ahaaye, faahfaahin ah ku dheeraan waa muuqaalka soo gabagabeynaya. Asad Xaajiyow horta meeshu ka shaqeeya waa YouTube. YouTube-na Asad Xaajiyow weliba anaa hadda maanta ku dhaamow, yani waxaa weye isagaa i dhaamaan dhehe maanta markiisa loo fiiriyo, isagaa soo socdo asoo diyaarad iska saaran, xitaa hadduu muuqaal soo duubo, muuqaalka asaga ah uu duubtay xitaa YouTube-kiisa soo gashan karo. Ani laakiin nin waxaa laga bartay miyo fadhi baa lagaga barta, fadhi, fadhi, fadhi. Haddaa halkan maanta aan fadhin waayo, mise yani waxaa weeye aan damco inaan soo socdaa, hadda anay iga go-an tahay, jeebadeeda ka go-an tahay. Waa anoo idhi maqaasiin aan ka shaqaysanaya raba inaan intaa xiro, aan waxaa weeye aan yani baxo, aan safaro gala, aan yani raba inaan dhaho, taasna anay iga go-an tahay. Asad Xaajiyo marka sababaha kulley aniga hadda hertan cudurdaarka aan ugu sameynaya waxay tahay in Asad Xaajiyow aaladda iyo waxaa weeye ay la talax tagtay waxyaabaha uu ka shaqeynaya. Midda kale, sanadka maalmaha dambe waa aragteenbo, sanad yaaba xisaabsado sanadahan sanadka yani waxaa weye wuxuu iska noqdo bil, yani waxaa zaman aakhir cadi la joogaa. Marka Asad Xaajiyow ugu dambayn wuxuu yani waxaa weye ka degay aandhehe, uu ka tegay aandhehe Nairobi, isagoo weliba isku diyaarinayo inuu waalidiintiisa iyo walaalihiis dib ula kulmaa Asad Xaajiyow. Laakiin reer Nairobi waxaa weye waxay ku dheheen: "Tan tu aan kaa filanayna maaha." War muuqaalka tan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.